Shirkii heshiisiinta Soomaalida iyo Canfarta oo Addis Ababa lagu soo gabagabeeyey. Shir lagu heshiisiinayo Soomaalida iyo Canfarta oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey ka socday Addis Ababa ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Dowladda Federaalka ee Itoobiya ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed ayaa labada madaxweyne ee Soomaalida iyo Canfarta isugu yeedhay si xal rasmi ah oo nabadeed looga gaaro xaaladda galbeedka City ee soo noqnoqotay. Haddaba saddexdii maalmood ee uu shirkani ka socday Addis Ababa ayaa waxaa ka soo baxay oo lagu soo gabagabeeyey go'aamada ay ka midka yihiin in ciidamada Liyu-Booliska dowladda deegaanka Soomaalidu ay dib uga baxaan dhulka galbeedka City ee maalmihii u dambeeyey ay gacanta ku dhigeen kalena wareegeen ciidamada kililka Canfarta. Magaalooyinka Cadeyti, Cundhuufa, Garbaciise iyo tuulooyinka aaggaas inay ka mid yihiin kililka Canfarta, hase yeeshee dadkii Soomaalida ahaa ee ka barakacay dib loogu soo celiyo, maamulka iyo lahaanshaha dhulkaasina yahay Canfarta. In degmooyinkii dadkii Canfartu ay ka barakaceen ayana dib loogu soo celiyo ka horse ay ka baxaan ciidamada Liyu-Booliska dowladda deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey gacanta ku dhigay dhulkaas. Haddaba maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markii hore ka biyo diiday go'aamadan ay soo saareen dowladda federaalku, haddana kama dambaystii sidaas ayay ku saxeexeen. Maaha markii koowaad ee go'aamadan oo kale laga soo saaro arrimaha nabadeynta xaaladda galbeedka City ee mar kasta oo ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku soo dhigaan dhulka galbeedka City ayaa dowladda federaalku ay soo saaraan go'aamadan oo kale. Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir.